Ninkan aad aragtaan waa dhakhtar u dhashay dalka Jarmalka. Xaruntiisa caafimaad waxaa ka howlgashay gabar muslimad oo lagu magacaabo Janna Xamuuda, waxayna fadhisaa qaybta soo dhaweynta dadka Jarmalka. Markay xarunta soo booqdaan, qaarkood ayaa ku mashquula gabadha muslimada ah ee xijaaban misna xarunta ka howlgasha. Balse dhakhtarka ayaa muuqaal oo iska soo duuba aad ugu baahay baraha bulshada kadib markuu si adag u difaacay gabadha.
Guten Tag zusammen. Das da ist die Gine Hamoudeh. Das ist eine
Dhakhtarka ayaana muuqaalka ku yidhi: "Tani waa Janna Xamuuda." Wuxuu farta ku fiiqaya gabadha. Waa gabadh aad u wanaagsan kana howlgasha qaybta soo dhaweynta. Waxay leedahay dabeecad wanaagsan, ayadoona jecel mar walba inay dadka caawiso, weliba si barax tiran. Sidaas awgeed, qof walba oo soo booqda xarunteena waa inuu ixtiraamaa gabadhan, waa inuusan ku qeylin, sidoo kale waa inuusan ugu yerin gabadha xijaabka, waayo waxay leedahay magaco gaar ah. Haddaba qof walba oo aanan ixtiraam u muujin gabadhan wuu iska laaban karaa, wax howl ahna uma qaban doono. Sidoo kale dhakhtarka ayaa hadalkiisa kusoo xiray: "Xarunteeda caafimaad waa goob loogu adeego qof kastoo bini'aadam ah, balse maahan goob lagu faafiyo naceebka iyo takoorida. Janna maahan keliya shaqaale, waa xubin muhiim oo ka tirsan kooxdayada, ixtiraamkeeduna waa ixtiraamkayga." Fariintan uu diray dhakhtarka ayaa tusaale u ah geesnimada akhlaaqda, waxayna nabaraysaa in hogaamiyaha dhabta uu yahay kan u istaaga dadkiisa xilliga ay dhibaatadu jirto, isagoo eegaya aqoonta iyo hufnaanta qofka halkii uu ka eegi lahaa muuqaalkiisa masalkiisa. Maanta adduunku wuxuu u baahan yahay dhakhtar kasta, macalin kasta iyo maamulo kasta in sidaas oo kale u difaaco cadaaladda si loo helo bulsho isku duuban oo nabad ah. Maxay tahay fariinta xigmadda leh ee sheekadan? Sheekadan waxayna tusaysaa in goobta shaqadu aysan ahayn keliya meel lacag laga raadiyo, balse ay tahay meel lagu ilaaliyo sharafta bini'aadantinimada. Dhakhtarkan wuxuu tusaale u noqday caalamka oo dhan in midabta koorka iyo naceebka looga guulaysan karo oo keliya marka dadka aqoonta leh ay dhiiradaan. Janna Xamuuda maanta waxay haystaa garab adag, balse daawad, adigu ma tahay qof u istaaga xaqa markuu arko qof lagu xadgudbayo? Wixii fikirkaaga waxaa noogula wadaagi karta qaybta commentiga. Sidoo kale saaxiib, waxaan ka codsaa muuqaalkan like gareysaan oo share gareysaan, naguna soo biirtaan. Waa anigoo walaalkiin Xasan Abuukara. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Guten Tag zusammen. Das da ist die Gine Hamoudeh. Das ist eine Mitarbeiterin an meiner Anmeldung. Die ist total nett, die ist super freundlich und ist immer total glücklich, wenn jemand kommt und sich normal mit ihr unterhält. Die wird nicht angebrüllt, die wird nicht beschimpft und das ist auch kein Kopftuchmädchen. Wer mit dieser Einstellung in unsere Praxis kommt, kann gleich durch diese Tür wieder rausgehen. Danke.